I am here with my second family in my second country.
Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo Federationka Morocco waxaa runtii farxad noo ah inuu maaragtay yihiin laba xiriir oo xiriir wanaagsan ka dhexeeya.
Rashiid, kusoo dhawow Soomaaliya.
Fouzi Lekjaa, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Morocco, sanadkiis lasoo dhaafay waxaan galnay heshiis.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo dadaalo dhinacyo badan ka wada horumarinta kubadda cagta dalka ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay heshiisyo horumarineed la gaaray saaxiibada caalamka, iyadoo xiriirka Morocco uu Soomaaliya ka taageerayo arrimo badan oo ku aadan geedi socodka kubadda cagta waddanka, sida uu warbaahinta u sheegay xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed.
Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo Federationka Morocco waxaa runtii farxad noo ah inuu maaragtay yihiin laba xiriir oo xiriir wanaagsan ka dhexeeya, dhowaanna wada saxeexday sidoo kale heshiis isafgarad ah oo ay qayb ka tahay horumarinta arrimaha farsamada oo maaragtay waddankana faa'iido badan ugu jiri doonto hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan leeyahay Mr. Rashid, soo dhawow Soomaaliya, kusoo dhawow waddankiisii labaad. This is your second country, your second family. Welcome to Somalia again. It's not your first time, this will be your second time. So waxaa farxad noo ah runtii inuu macalinka halkan nala joogo.
Macalinka reer Morocco ee hogaaminaya xulka qaranka, Rashiid Listig, ayaa sheegay in dalkiisa Morocco ay ka go'an tahay in ay Soomaaliya ka saacidayaan arrimo badan oo ay qayb ka tahay kobcinta iyo geedi socodka arrimaha farsamada horumarinta xulka qaranka.
This opportunity to present my sincere thanks to Mr. President of the Royal Moroccan Football Federation, Fouzi Lekjaa, for his contribution to the development of football within our African continent and especially for your dear country, Somalia, my second country. Through the signing for the partnership agreement between the two federations under the direction of His Majesty the King Mohammed VI. Thanks to everyone. Mahad Sanaday.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa sheegay in Morocco ay wax badan u qabanayso xulka qaranka Soomaaliya, iminkana uu xiriirka wado dardargelinta heshiisyo ay wada gaareen dhinacyada Soomaaliya iyo Morocco.
Fouzi Lekjaa, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Morocco, sanadkiis lasoo dhaafay waxaan galnay heshiis. Hadda markaan Morocco tagna waxuu noo ballan qaaday inuu 30 qof muddo bil ah oo noo sii doono camping iyo meeshay jiifo lahaayeen, iyo maadaama aan la dheelin Algeria. Horena waa tan kuu sheegay, haddana kolley arrintaas diyaar noo tahay. Macalinkuna maadaama uu Morocco u dhasheen labada qofba waxay diyaar u yihiin inay dalkooda, maadaama dad badan ay tagaan Afrika intooda badan, meesha ku diyaar garoobaan, meeshuna ay u dhowdahay Yurub. Kolley qorshuhu noocaas waaye.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya, Mudane Maxamed Barre Maxamuud, ayaa soo dhoweeyey dadaalada uu wado xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, isagoo sheegay inay ka go'an tahay in la dhaqaajiyo shaqooyinka culus ee horyaala madaxda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee ku aadan ka qaybgalka isreeb koobka adduunka ee ciyaaraha kale ee kusoo wajahan xulka qaranka waddanka.
Ka wasaarad ahaana, insha Allah, waxaan rajeyneynaa kaalin fiican iyo contribution fiican inaan ka qayb qaadano hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa aan rabno, ujeedada waxay tahay ugu weyn in la helo xul qaran tayo leh oo quality leh, insha Allah meel fiicanna soo gaaro, qualificationskana natiijo fiican oga soo baxo. Rajadeena ama hamigeena waxaa waaye Soomaaliya World Cup ka mid noqoto 2026 hadduu Ilaah yiraahdo. Rajadaasna waxaa waaye inay noo rumoobi doontaa rajeynayna, insha Allah.